Waa tahay, daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamij kaleeto oo gaar ah. Dowladda Soomaaliya ayaa si khasab ah uga saartay dad shacab ah oo in muddo ah ku dhaqnaa guryaha kalluunka oo ku yaala agaarka garoonka Aadan Cadde Airport. Dhacdadan oo maalmo ka hor dhacday, waxaa rabaa inaan ka wareysto Maslax Cabdinaasir oo ka mid ah dadka deegaanka in muddo ahna ku dhaqana. Maslax, marka hore soo dhowaaw. Waa ku faraxsanahay barnaamijkan in aad iga ajiibto kana soo qayb gasho. Waxay sheegayaan wararka in xilli saq dhaxa ah dowladda Soomaaliya idiin timid, si qasabana idinkaga saartay guryihii dowladda in muddo aad ku nooleedeen. Arrintaas sidee u dhacday?
Kamaal, waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Waa sidaa u sheegtay, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii deganaa xaafadii kalluunka. Waxaan halkaa degnaa waqti aad u dheer oo 30 sano iyo ka badan baa halkaa degnaa, aniga iyo qoyskaygaba. Waxaana dhacday in dee 2 habeen ka hor dowladda Soomaaliya ay ciidamo noo soo dirtay xilli waqti dambe ah. Dadkuna si way ugu baraarugsanaayeen oo xaafaddu wararku way ku jireen in mar dhow lanoo imaan doono, laakiin wax official maanan haysanin iyo waqti lanoo imaan doono. Marka xilli habeen ay labadii habeennimo ay maraysa unbaa hal mar xaafaddii xan soo gashay oo ah waa lidiin soo socdaa. Marka dadkiina qaar way hurdayeen, dadkiina way soo qaarna way soo jeedeen. Marka xoogaa yar waxaa bilaabatay in dadkii laiswacwaco, la dhaho bal waa lasoo socdaay, ha laga warhayo. Laakiin markii la gaaray 4tii baa hal mar waxaan ka war helnay in ciidan aad u xoogan ay xaafadda labada dhinac kasoo galeen, islamarkaana ay guri guri u garaaceen xaafadda, islamarkaana dadka ay ogeysiiyeen in waqti kooban ay haystaan inay ku guuraan.
Oo isla caawadan ah markaas?
Haa, isla haddaba ka baxay dhaheen, guritaankiina bilaaba. Markaas waxay ahayd 10 saac habeennimo ama 4ta subaxnimo, salaadii subaxii hal saac camal ayaa ka dhibneed. Marka waxaa dhacday in dadkii hal mar ay dad inta badan qaar way soo jeedeen, dadka xaafadda waa lagu baraarugsanaa oo warar baa helnay xan ah markii adiga labadii habeennimo la marayay in lanoo soo socdo, in labada habeennimo loo imaan.
Waa mahadsantahay, aan kaa dhexgalo, raalli ahow. Maslax, ma jireen digniino ama ballamo ah maalin heblaayo, habeenka xilligaasa, saacaddaas iyo taariikhdaas ayaad meesha isaga guuraysaa, ma jirta?
Markii horta la dhaho qaabka xaafadan hadda loo soo wajahay iyo qaabka looga guuray intaba, markii hore horta waxay kusoo bilaabatay Octoobar dhexdeeda 16-keedii baa waxaa noo imaaday afar askari oo aan wax warqada wadanin. Waxay nagu wargeliyeen inaan muddo 14 cisho ah xaafadda uga guurno. 14 cisho markii aan weydiinaa dhahnana documenti ma wadataan ama warqad dowlad ka soo baxday, maadaama annaga xaafaddan aan degannahay, dowladduna ay nagu og tahay, islamarkaana aan nahay kira bixiyayaal oo aanan ahayn dad xoog ku degan, wax documentisa ma wadatiin oo aan ku guurno? Marka waxay dhaheen documents ma wadano, laakiin 14 cisho haysataan, xaafadda isaga guura. Markii marka afartaa askari ee dhowr guri tageen ee iska baxeen xaafaddii, markii dee xilli waxay ahayd barqaa, dadku way kala maqnaayeen. Markii laisku soo laabtay oo odayaashii guddiga xaafadda laiswareystay baa waxaa la yidhi maanta saasaa dhacday, bal warkaan intuu gaarsiisan yahay aan ogaano. Marka dadaalaan sameynay, wasaaraddii aan la xiriirnay. Wasaaraddii waxay dhahday annaga dhulkaa mar saxiixnay, gacanteena uu ka baxay, dhankaas iyo Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha u raadsada.
Maraa saxiixnay maxay kala jeedaan? Yaa loo saxiixay wasaaradda?
Waxay caadiyan sida sharciga waxaa u malaynayaa markii wasaarad dhul ay leedahay ay rabto in dadkii degnaa laga guuriyo inay warqad qorto, ay dhahdo dhulkan waan ka maaranay, inay qorto. Marka waxay noo sheegeen inay iyaga gacantooda hadda aysan ku jirin, ee dhanka madaxtooyada ay jirto, dhankaasna ay dadaalo ka sameeyaan, halka ka raadiyaan, laakiin wasaaradda waxay dhahdaa annaga dhulkan gacanteena uu ka baxay. Marka intaa kadib marka dadaalaan isku dayno, waxaan dhahnay bal booliiska raadiya, maadaama inta badan dadka markii la guurinayo booliiska ay ku lug leeyihiin oo afhayeenka oo ciidanka booliiska uu akhriyo warbixintii, warqadii lasoo siiyo telefishinka qaranka, intiiba maanan arkin. Marka waxaa is dhahnay waxaan waxba kama jiraan, waa fake. Waxaan raadinay booliiska dadkii ugu sareeyey, waxaan la kulanay Macalin Mahdi, guddiga xaafadda odayaasha la kulmeen. Marka wuxuu xaqiijiyey asigana, wuxuu yahay xaafadiina arrinkeeda wuu jiraa, laakiin 14 beri cid idinku guurinaysa ma lahan, muddo bil kale aa haysatiin, 1da December inaa guurtiin aa idinka rabaa.
Intaas ka horeysana idinku dadaal sameeya. Haddii madaxweynaha u tagi kartaan, haddii aa qof kale u tagi kartaan, any qaab oo xaafadda aa kusii joogi kartaan, haddaa heli kartaan samaysta. Laakiin haddii waqtigaas la gaaro
Sidaa idin oranaya.
Haa, Macalin Mahdi caadi wuxuu noo sheegay, wuxuu dhahay: "Aniga askari baa ahay, haddii amarkaa la isoo siiyo waa idin bixinaa, laakiin hadda muddo bilaa idinkugu daray, cid 14 cisho idinku guurinaysa ma lahan. Tartiibtiina dadaaladiina samaysta, qaab kasta u dadaali kartiin u dadaala, laakiin haddii annaga amar la siiyo askaraan nahay, waxa waaye waa arrinkaa waan fulinayna." Marka iyadoo arrinkaa ay jirtay
Dhamayso adoo raallahu, dhamayso.
Marka iyadoo arrinkaas ay jirtay oo 14-kii beri oo ka dhibneed October, Novemberna loogu sii daray, ilaa bishii Novemberna aan dadaalo wadnay, baa November sidii noogu dhammaatay. Intii markay maalmo ka dhibneed December, markay adi dhowr maalin ka dhibneed, haddana mar kale Macalin Mahdi ku laabanay, waa la kulanay. Wuxuu dhahay: "Waxaa ii muuqatay inaadan dee dadaalkiinii aadan ka miro dhalinin, ama aadan madaxdii sare oo dalka aadan gaarin, ama hadda aadan haysanin, macnaha waqtigiina uu idinku dhow yahay, dadaalkiinina weli uusan gaarin." Marka waana runo, odayaashii si kastay u dadaaleen wax la kulmi way waayeen. Guddoomiyaha gobolkay raadiyeen, madaxweynehay raadiyeen, wasiiray raadiyeen, xildhibaano la dhahay waxay qaabilsan yihiin.
Marka maxay tahay sababta u raadinaysiin madaxda ugu
sarreysa? Inta badan horta annaga dhowr qodob oo aan raadinaynaa jirto, xoog aan saarayna. Marka hore horta waxay ahayd waxaan askartaan noo imaatay iyo afartan askari oo dhowrka maalin noo qabatay iyo horta arrinka warkan intuu ilaa intuu gaarsiisan yahay inuu sax ahaanshihiisa. Haddii warkan uu sax yahay oo in la guuro ay tahay muddadaas bili barka ah ama bishaas lagu daray oo dheeriga ah oo 1da December in xaafadda la baneeyo ay tahay, waxaan rabnay inaan dowladda kala hadalno. Annaga dee dad meeshaan degan ba ahayn, kira bixiyaal ahayn, oo documentigeeni waxaan dhan waa haysanaa, kiraan bixin jirnay, oo guri xaafadda kalluunka dhowr iyo 50 guri oo wasaaradda kalluumaysiga ee leedahay baa ku taalay, iyo sidoo kale waxaa ku yaaleen dhulal banaanaa oo dadku ay iska dhisteen. Marka inta badan waxaa diiwaan gashanaa dhowr iyo 50-ka guri oo wasaaradda kalluumaysiga ay lahayd. Dhowr iyo 50-kaas guri ayaa kire laga dhiibi jiray. Marka documentiga waa haysanay. Mar kastana dowladdu, wasiir kasta oo kalluumaysi imaaday iyo wasaaradda kalluumaysiga waa iska warqabnay. Waxaa isku ogeyn haddii dhulkan dee dowladda usoo baahatana, dee maalinkii loo baahda inaan wareejin doono, maadaama dad shacab oo degan aan nahay laguna ogyahay. Haddii dowladdu ay dhulkan ka maarantana, in aan annaga noqon doono dadka ugu xaq leh, oo haddii ay noqoto in laga iibiyo ama lagu wareejiyo, in annaga xaq lahaan doono. Waxaa kale marka waxaan annaga raadinaynay inaan madaxda ula kulanno, madaxweynaha u raadinaynay, wasiirada u raadinaynay, aan u raadinaynay xildhibaanadan hantida qaranka qaabilsan, waxay ahayd marka hore dee in xaafadii qaabka kusii degnaan lahayn aan raadino. Haddii aan weynana, in maadaama ballanqaad aan haysanay kire aan ku degnayn, in beddelkeedii dowladdu, maxaa la dhahay, dibudejin noo samayso. Sidoo kale haddii maanta dibudejin la waayo, waxaan rabnay in la dhaho dee maadaama dadkan kira bixiyaal ay ahaayeen ay diyaar u yihiin inay hantidii dowladdana wareejiyaan, in ugu yaraan aanan iyo annagoo faramaran aanan la dirin, oo at least ay dadku ay helaan waxay ku guuraan ay helaan. Marka dadaaladii aan wadnay marka
U baahneedeen haddii wareejin, iibin iyo sii deganaan aad ka weysaan, in nila siiyo waqti iyo meel kaleeto oo dibadejin dowladdu idinka taageerto.
Inta qorshaha noo dhegnaa intaba way ku wada jireen. Marka hore in dhulkan loo daayo, marka xigta haddii dhulkan la rabo inay dowladda iibiso, in annaga lanoo soo bandhigo. Marka haddii aan awoodi weyno xataa si kale la yeelo, in dib u dejin lanoo sameeyo, meel loo guuriyo, in waxa ku guurana la siiyo, in waqti ku filan la siiyo. Intaasoo qodob waxay ahaayeen qodobadii guddigii siyaasadda ama xaafadda u qaabilsanaa odayaasha ay raadinayeen ee mar kasta ama qof ay la kulmaan ay la hor fariisanayeen, laakiin dadkii talada ay ka go'aysay ma aysan helin.
Waa tahay, mahadsanid Maslax. Waxaa ku celcelisay kira bixiyaal inaad aheedeen adinkoo degan guryo ay leedahay dowladda Soomaaliya ama wasaaraddii kalluumaysiga. Goormee bilowdeen? Halkee ayaadna lacagahaasi ku shubi jirteen?
Aad baa umahadsan tahay. Horta heshiiskan oo kira bixinta wuxuu soo bilaabday xilligii ay jirtay dowladdii hore ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo dadka degan xaafadda kalluunka ayaa heshiiskaa wada gaaray. Documenti baa haysanay. Kiradana guryaha laba qayb ay kala ahaayeen. Qaybna waxay u dhisnaayeen ilaa iyo four bedroom ay ahaayeen, kuwana saddex saddex qol ay ka koobnaayeen. Marka rate yar oo aada iskugu dhow, 100 ilaa $120 la kala dhiibi jiray. Waxaana lagu shubi jiray si toos ah, waxaa loogu shubi jiray bangiga dhexe, akoon uu uga furan Salaam Bank.
Marka toos annaga bangiga dhexe uma tegi jirin, laakiin bangiga dhexe akoon uu ku leeyahay Salaam Bankigaan ku shubi jirnay. Warqadii baa kasoo qaadan jirnay, warqadii baa wasaaradda maaliyadda la geen jiray, waa loo soo istaambeyn jiray, waan haysanay. Mar dhexe waxaa jirta uu naga galay kiradii naga daayaa jirto xilligii COVID-19 uu jiray, hakad baa galay oo adduunkii dhan baa kala xirmay, kiradii way naga istaagtay. Mar dambaa haddana dib loo bilaabay. Marka kiradan waxaan soo bixinaynay ilaa iyo 4-tii sane ugu dambeysay, 2da sano hadda uu Xasan Sheekh joogay, uu hadda madaxweyne dalka ahaa, iyo 2 sano ama 3 sano oo ka mid ah xilligii Farmaajo uu joogay. Marka kirada in muddaan soo waday, dhammaanna dadka xaafad degan way haystaan documentiga lacagta ku bixiyeen.
Ma jiraan marka dad ka mid ah dadka, dabcan guryahan waa guryo dowladeed, shaqaalihii hore ee dowladdii hore wasaaradda kalluumaysiga deganaa sidaan filayo, ma jiraan marka dad si sharci ah u deganaa guryahan oo dukumentiyo u haysta?
Haa, way jireen. Waxaa ka mid ahaa Injineer Cabdi Cali Sabriye oo aqoon-yahan ku takhasusay culumta badda ah. Wuxuu usoo shaqeynayay wasaaradda kalluumaysiga ilaa iyo 80-meeyadii. Waxaana gurigan hadda uu degnaa oo dhowr maalin ka hor laga burburiyey lagu wareejiyey 85-tii, madaxweynihii hore, Allah naxariistay, Siyaad Barre uu ku wareejiyey. Wuxuu ka mid ahaa shaqaalihii wasaaradda, ilaa haddana uu ka mid yahay shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga. Markii dee cagaf cagaftii ay meesha soo gaartayna, waxaas maysa qorin oo waxay wateen map ay ku qoran tahay xaafadda meesha ka bilaabato iyo meesha ku dhammaato. Marka intaas way burburiyeen.
Marka injineerka ama aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo hadda wasaaradda u shaqeeya, waraaqadaha uu haysto ma kuwa sabarlooga ah oo guriga inuu leeyahayba, mise inuu shaqaale yahay, xaquuq ku leeyahay meeshaan inuu sii deganaado?
May, warqadihiisa cadeymihiisa dhan wuu haystaa. Warqadihii cadeymaha xilligii dowladda ay siinaysay warqadii wuu haystaa, sababtoo ah xilligii Siyaad Barre inta badan guryaha dowladda markay dadka siiso waxaa looga qaadi jiray installment camal ay dadku bixin jireen. Marka documentigiisa dhan way u dhammaystiran yihiin, haddana wuu u shaqeeyaa, waana khabiir culumta badda ku takhasusay, waana aqoonyahaankii qoray buugga keliya ee af Soomaali ku qoran oo looga hadlo waxa badda ku jiro iyo magacyadooda af Soomaaliya. Waa injineerka qoray, waa nin xaafadda taariikh badan ku leh, ilaa haddana u shaqeeyo oo wasaaradda kalluumaysiga. Sidoo kale waxaa jiray nin kaloo hadda dhintay, Allah naxariistay, Xaakim la oran jiray, asna aqoonyahan ahaa oo wasaaradda arrimaha dibadda u shaqeynayay oo ka mid ahaa dadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay soo dejisay xaafadda. Caruurtiisa iyo xaaska uu ka geeriyooday ayaa degnaa, iyagana sidoo kale waa dadkii laga burburiyey ku jireen. Waxaa kaloo jiray guri kale oo asna xaafadda qaybta dambe oo koona ku yaalay. Kaasna waxaa iska lahaa nin pilot ah oo hadda aanan waddanka joogin. Gurigaas way tageen, way qeybay adiga wax ku sameeyeen, laakiin markii dambe dadaalo la sameeyey gurigaa waa laga celiyey. Xaafadda si wuu uga yaro baxsan yahay, laakiin markii la fiiriyo xeyndaabka xaafadda uu ku jiraa oo maapka intay wataan wuu sheegaa. Way dumin rabeen, laakiin lama dumin gurigaas, sababtoo waxaa iskale.
Laakiin guryaha kalluunku ka mid yahay wasaaradda.
Guryaha kalluunku ka mid yahay markii la fiiriyo derbiga ku wareegsanaa xaafadda uu ka tirsan yahay. Laakiin markii dambe, markii hore way dumiyeen oo qaybta hore way dumiyeen, laakiin sida aan maqlay amar ka weyn bay heleen, marka way joojiyeen. Marka dadkaas xaafad degnaa oo documentigiisa waa laga dumiyey. Marka hadda xaafadda kalluunka oo dhan guriga ku yaalaba waa guriga.
Noqon karaan marka dadka shaqaalihii hore dowladda ka mid ahaa ee waraaqadaha ama dukumentiyada u haysta ee iyaguna la raray ama laga saaray dhulkan, meeqa?
Saddex guri oo horta saddex guri oo aada isugu dhow anigaa hubo oo dadkoodiina aqaano, dad oo 30 sana deris lahaa ah oo mar walba oo dee xaafadda lasoo hadal qaado xataa noo doodi jiray oo na difaaci jiray, oo ugu horeeyo Injineer Cabdi Cali. Marka saddexdaas qoys waa hubaa. Qoyskaas kale oo iyagana kabtanka pilotka uu lahaa gurigooda oo iyagana in hadda loo daayay aan maqlay, oo maanta markii aan tagay xaafadda xataa maanta khudbadii xaafadda kusoo tukanay oo masaajidkii weli lama duduminin. Marka dadka
xaafadda
May, masaajidka lama duminin, xataa korontadii lagama jarin, biyihii lagama jarin. Marka dadkii xaafadda maanta waa loo wacay, waxaa la yidhi dadkii has wareystaan oo has cafiyaan, xaafaddii ha soo arkaan. Quraan akhris noo socdayna waxaa la dhahaa quraankii ha lasoo khatimo. Marka sidii aan iskugu nimid, marka meelihii aan soo fiiriyey waxaa ka mid ahaa gurigaasaa ka mid ahaa oo aan xoogga saarayay. Marka gurigaas wuu dhisan yahay. Sidoo kale waxaa jiro gurigaas wuu dhisan yahay.
Sorry, guriga wuu dhisan yahay. Sidoo kale waxaa jira hal guri kale oo asna xaafadda ka dhisana jiro oo dhisma hadda uu ku socdo, oo sida la sheegay uu leeyahay siyaasi Soomaaliyeed oo hadda dowladda hadda oo ku jiro, oo siyaasiyiinta hadda dowladdan hadda wasiire ka ah uu ka mid yahay. Marka guri xaafadda ku yaala qayb ka mid ah buu dhismo ka bilaabay adiga dhowr bil ka hor. Dhismihiisa wuu socday. Sida warar aan helaya, dhismihiisa waa la joojiyey oo dowladda amartay in la joojiyo, laakiin lama duminin, gurigaas uu ka dhisan yahay, laakiin wixii kale oo xaafadda guri ku yaalay dhulkaa la dhigay.
Marka ma qof hore u deganaa oo dhulkan kalluunka dhinac ka deganaa oo adinkoo kalaa dhulka dhisanaya, mise qof siyaasiya dhul laga gaday oo kalluunka ku dhex yaala oo mashruuc dhismo uu kasii bilaawd weeyaan?
Maya, waa qof siyaasi ahna lama degnayn, laakiin guri ka mida guryaha oo space badan u banaanaa oo barxad fiican lahaa buu uu dhinac ka dhistay. Adiga nidaam ay ula heshiiyeen iyo wixii lagu kala gatay iyo ma xaqiijin karo, laakiin guriga xaafadda dhexdeeda ku yaalaa, xaafadda kalluunka. Wuu dhismihiisana wuu socday adiga ilaa hadda laba biyaan camal uu marayay, laakiin hadda waa la hakiyey oo wax dhismaha kama socdo, oo waxaa suurtagal ah in laftirkiisa sida la sheegayo in dumiska lagu daro ama in loo daayo. Laakiin hadda intaa xaqiijin karo, xaafadda kalluunka halkaas guri ayaa ku yaala, inta kale waa la dumiyey.
Inta kale waa la dumiyey. Waa tahay. Dadkan hadda laga dumiyey kalluunka waxaa la sheegaa kuwa keliya ee xilli saqdhaxa loo tagay, sida ugu fududna meeshan uga baxay inay yihiin, iyagoon dood iyo dhib iyo xagatinba aynu dhicin, sida aan qiyaasayo. Maxay tahay marka sababtaas ayaad is leedahay? Waayo dhibaato badanaa laga maray Bangaariyada iyo Banaadir ama Saybian oo dagaalaa ka dhacay, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Marka maxay kaga duwan yihiin dadkan kalluunka oo si nabada oo degan ay uga baxeen, iyadoo la sheegay inaanan weli wax badiila ama dowladdu waxna aysan ugu bedelin?
Ni horta waxaa dhowr waxyaaba, dhowr sababood baa keenay in sidaa fudud oo nabadda aan uga guurno. Midda koowaad horta waxay tahay annaga dadkan kale waxaa uga duwaneyn xaafadan kalluunka waxay ahayd, inkastoo Bangaariyana lamid ahayd, xaafadan kalluunka waxay ahayd xaafad dhisan oo guryo dhisan annagaan soo degnay ahaayeen, iyo dhul bannaan oo isla xaafadda ku dhex yaalla oo aan dhisanay. Inay guryo dowladeed yihiinna waa qirsaneen, maalina in loo imaan doono waa ogeyn. Midda labaad waxay tahay meelaha kale foodo badan inta badan ka dhacdo. Foodadana waxaa sababa meelahay ku yaaliin. Annaga meesha ku naala waa meel istiraatiiji ah, ee laboorka agtiisa ku naalna. Xataa markii dadka xaafadda degan ee banaanbax samaynayaan, weligeen laamiga uma soo bixin. Banaanbaxyo dhowraa qabsanay, laamiga kalluunka uma soo baxno, maadaama ay wadda halbowle tahay, eelaboorka isku xirta ay tahay, ishii dhan ee waddanka laga arkaya ay tahay. Xaafadda gudaheedaan banaanbax ku qabsan jirnay, marka banaanka uma soo bixi jirin. Dadka xaafadda degan oo iska ahaa dad nabadeed oo intaasoo sano meeshaan degnaa, weligood aanan ka qaxin, fowdo aan rabin. Marka iyo innaga oo la dee xilli habeenan lasoo kordegay, markii all factorieskaas laisku wada daro, maba suurtagelaynin inaan ama fowday wax sameyno. Mar horena dadka xaafaddu intaan waa la kulmayo mar walbo, qaabka dadka loo guuriyana waa ogeyn, waa ka warqabnay. Haddii mar dowladdu amar ay soo bixiso oo lagu kor imaaday, inaysan wax jixin jixa jirin. Marka markii la kor imaaday xilli
Almaadiyaa yimid. Waa tahay. Waxaa jira dad guryihii hore iyo dhulalkii hore laga baxay. Waxaa la sheegaa marka ugu hore dadka muuqweynta lacaga la siiyey, qaar meelaa loo ballan qaaday, qaar meelaa la dejinaa la siiyey, kadibna kuwa shacabka waa la qasbayaa la sheegay. Marka ma jiraa tuhun ah sidii dhulalkii hore dadka looga saaro kale in dad lacaga la siiyey oo ay idinla fududeeyeen in meeshan lasaga guuro oo dadka deegaan ka mid ah?
Kamaalo, waa mahadsan tahay. Horta xaafadda kalluunka waxay lahayd guddi isugu jira odayaal iyo dhalinyaro. Markii arrinkan ay soo ifbaxdayna, dhalinyaradii iyo odayaashii waa laisku daray. Waxaa la sameeyey saddex guddi: guddi oo maaliyad ah oo dadkii xaafadda gala oo lacag ka soo aruuriya haddii media loo baahdo, haddii loo baahdo kulamo, haddii loo baahdo in dad la martisooro, in sidii qarashka loo isticmaal lahay soo aruuriyaan. Qaybna culimada xaafadda degneed waxaa loo xil saaray in habeen kastay qur'aan akhriyaan ay dadka xaafadda u duceeyaan. Guddiga saddexaadna wuxuu ahaa guddiga siyaasadda oo rabay in ay siyaasiyiinta la kulmaan. Marka nidaam qaabkaas u shaqeynaynay, ma jirin qof hadda aan tuhmayno ama qof lacag qaatay. Waa xaafadda keliya ee laga guuray, islamarkaana dadkeedu aysan istuhunsanayn. Maanta qof aan dhehayno xaafadeena lacag uu qaatay, asaa fududeeyey in lana guuriyo, ma jirto. Oo waxaa Ku baxnay si sax ah oo qof maanta aan tuhmayno ma jirto, oo dadku iyagoo isku caloolfiyow maanta waa la wada jooga xaafadda dadkii degnaa oo dhan, guddigii odayaasha ee siyaasadda noo qaabilsanaa maanta meelaan ku wada qaynay. Marka wax aan tuhmayno in lana gacan bixeeyey ma jirto.
Dhanka dowladda, waa mahadsantahay. Dhanka dowladda, Maslax, ma waxaa aaminsan tihiin dhulkan dhul dowladda ay la wareegtay, mashaariic ay ka fulinayso? Ma niila sheegay? Ma aaminsan tihiin, mise waxaa aaminsan tihiin tuhunada sheegayo dhulal badan oo lagu eedeynayo dowladdu in ganacsato laga iibiyey, guryo iyo hoteello in laga dhisaayo lagu sheegay? Sidaasoo kale may kalluunka noqon doontaa ayaad aaminsan tihiin? Maxaad aaminsan tihiin sababaad uga baxdeen?
Wallaahi horta meesha ay xaafadda ku taala markii la fiiriyo waa meel istiraatiiji ah, waana meel safe ah. Xaafado naga dambeeyo waxaa jira hore loo burburiyey oo xaafadda Jaay ugu horeysay, oo markii dadka xaafadda loo guurinayo waxaa la lahaa amniga eelaboorka laga sugaa. Haddana waxay u badan tahay in xataa Xamar looga yaqaano xaafadda taajiriinta, oo waxaa degan dadka siyaasiyiinta iyo ganacsatada ugu waaweyn. Annagana xaafadaasaa deris la nahay. Marka hadda annaga dadaaladan wadnay waxaa ka mid ah inaan madaxda aragno. Markaan madaxda aragno, waxaan rabnaa inaan weydiino: ma waxaa loogu shaqeyn rabaa shacabka oo wasaaradda kalluumeysiga wax la xiriiro ayaa dhulkan lagu qaban rabaa, mise hab ganacsi iyo waxbaa loo rabaa? Waxaan rabnay marka meesha markii loo kala xaqiijiyo, haddii marba wax shacab dan guud lagu qabanayo ee tahay, annagu maba rabnin inaan sii doodno. Waxaa rabnay inaan dhahno: maxaa noogu tala gasheen? Marka annagu maadaama intaas degnayn kara bixiyaal ahayn. Laakiin nasiib xumo maba aanan la kulmin qof siyaasi ah oo heer wasiir gaarsiisan ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare, ma aanan la kulmin. Xataa xildhibaano la dhahay hantida waxay qaabilsan yihiin hantida dowladda oo dhowr xildhibaanaha dhowr maraan ballaminay, nooma suurtagelin inaan la kulanno. Marka annagu hadda ma noqon karno oo ma dhihi karno inagoon ogeyn wax lagu qaban doono, ma dhihi karno saasaa lagu qaban karaa. Laakiin sida hadda aan tuhmayno, waxaan is leenahay maadaama wasaaradda kalluumeysiga aysan dhulka u baahnayn, waxaa macquul ah oo marna lanoo sheegay hadda ka hor meeshaan in laga dhigi doono baak weyn oo maxaa la maadaama meel safe ku taalo oo munaasabadaha lagu qabto. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa la rabaa in laga dhigo xarunta oo doorashada qof iyo cod uu madaxweyne Xasan Sheekh qorsheynayo, in ay ka mid noqoto meelihii boolka la dhigi lahaa, maadaama ay dhowr degmo xiriirin karto, oo degmada Waaberi iyo degmada Wadajir, sidoo kale dadka Hodan degan ay imaan karaan. Saas xan ee suuqa way ku jirtaa. Sidoo kale waxaa ku jirta in ganacsato xaafadan laga iibiyey oo la dhisi doono guryo waaweyn oo qurux badan oo apartmentyo laga dhisi doono, state laga dhisi doono. Iyadana xan ahaan suuqa way ku jirtaa. Laakiin annaga hadda waxaan xaqiijin karno ama ganacsato aan ku eedeyn karno ama dowladda aan ku eedeyn karno ma jirto. Laakiin dhulku dhul dowladeed uu ahaa, in sidaan si ka qurux badan loo guuriyo oo meel kale la dejiyo ama waxaan ku guurina la siiyo waa ka jeclaan lahayn. Sababtoo hadda waxaan rabay inaan ka ilooba data commission gareeyo. Intii marxaladan ay socotay, annaga waxaan soo marnay marxalado kala duwan. Waxaa noo imaanaysa ganacsato xaafadda kalluunka clear ah, guryaha 50,000, 60,000 guri. Wallaahi waxaa jiro oo maanta hooyadii degneyd ay meelay degta la'dahay, $110,000 aa loo gaaray. Aldhahay gurigan ka dhex bax, dowladda annaga aa ka difaacanayn.
Waa garta.
Way jirta oo dhahday aniga dadka xaafadda maxaa la dhahay dowladda nagu og, ma qaadanayo lacagtaas, dowladda maalinta u baahda waa ku wareejinaa. Hadda maanta way ka guri la'dahay. Marka rumors war waa iska jiray, laakiin annaga ma xaqiijin karno. Mararka qaar shirkado waaweyna lagu eedeynaya inay dhulka la wareegeen, laakiin wax xaqiiqa oo annaga hadda ahayno, maxaa la dhahay, malada qaar waa dembi, ma jirto. Laakiin annaga amar dowladeed aan ku baxnay, booliiskiyaa noo yimid xilli 10 saac habeenimay noo imaadeen, waqtigayna siiyeen. Saasay tahayna waqtiga ayna siiyeen nooguma simin, oo caadiyan waqtiga inta lagu siiyo guri lagu dhaho banaanka lagaa fariisanayo ma ahan. Waxaa jira waxay wataan niman qalabkii wax lagu duminayo wato. Marka xoogaa markii la jooga waxay dhahaan qaybtaas gala, guriga adoo alaabtaadii la baxaayo qaybaa soo dumina. Inta badan guryaha waxay ahaayeen guryo sar ah, laakiin deedka inta badan waxaa laga dhiganaya jiingad. Sidoo kale guryo jiingad bay ku yaaleen. Marka maadaama aysan sarta dumin karin, waxay sameynayeen si dadku aysan ugu sii hakanin ama ay isku fududeeyaan in gurigii dhaawac la gaarsiiyo. Marka waxay dhaheen, markaa weydiinin, waxay dhaheen waaba guuroonayo, maxaa naga rabin, fooda ma wadno. Marka waxay dhaheen waa sharci waaye in dadka waxaa la rabaa ay dhaqso ka baxaan. Marka hore noo imaadeen waxay dhaheen ilaa 11 sac galabtaa haysatiin, laakiin lisma suginba. Markii qof walba uu arkay in guriga adoo ku jiro lasoo juqjuqeynayo oo qayb kamida la jebinayo, dadkii way isfududeeyeen oo waa iskaga baxeen.
Oo xilligaa habeennimo, 2dii habeennimo iyo 3dii inta u dhexeysa, sidii ay u yimaadeen ciidanku fujiskaa bilowdo, adinkuna waa ku guurteen, habeenkaa lama seexan.
Ciidanka horta exact waxay imaadeen 4tii ay imaadeen, ilaa 5tii xaafadda isku wareejiyeen. Gurye maafiyooday Fiirsadeen.
Galabnimo mise habeennimo?
Habeennimo waaye, waa sida Soomaalida haddaa u sheega, waa 10 saac habeennimo. Marka xaafadda square ay ka xireen, wadooyinka dhinac xireen, xaafaddana isku wareejiyeen, ciidanka xaafadday galeen. Intay howshaas wadeen ee dadka xaafadda la kulmaayeen ee odayaashii la hadlaayeen, amarkaasaa lana soo siiyey, dhahayeen salaad subaxa la aadimay. Salaad subaxii aadnay. Intaas salaad subaxii ku jirnay, nimankii waxaa soo galay oo niman waxaa la socda marka oo qalabkoodii wato, balaakiinay wataan, faasay wataan, wixii wax lagu jebinaa dhan ay wataan. Marka intaan salaad subax ku jirnay bay waxay sameeyeen dhowr guri bay waxay ka jebiyeen daaradda.
Dadkii carruurtii, haweenkii, qoysaskii, dadkii ma shaqadaa lasoo lagu dul bilaabay?
Markay salaada Dadku inta badan carruurtii, haweenku way ku dhex jireen, wixii masaajidka jiray rag un bay ahaayeen. Marka deedkii markii lagu dimi, markaan salaadii kasoo baxna, aragnay in xaafadii qayb ka mid ah deedka laga jebiyey. Dadki waxay bilaabeen inay haddana waxaa kaaga daran, annaga waxaa deganahay elaboorka. Haddaa saa ka qolto xaafadda kalluumaysiga waxay ku taalaa areada elaboorka, afar checkpointiyaa ku taalo. Haddaa xataa rabtid gaari aa ku guurtid inuu kuusoo galo, waa inaa meesha tagtaa oo adi lagugu sawiraa taargadiisa gaarigaas. Dheedhan laguguma soo deenayo, adiga waa in lagu yaqaana. Marka markay noo imaadeen, qodobka ugu horeeyo aan kala hadlayn wuxuu ahaa: "War waaye, waa guuraynaa, dhib ma lahane, checkpointiyan see ku marnaa? Ma noo soo deysaan?" Marka waxay dhaheen checkpointi waa la hadalnay, caadi waa laidin soo deynaa. Ma adkeen oo waa lasoo fududeynaya, waa lasoo deynayay. Laakiin inta badan dadka dameerkay iskaga guureen, maadaama dameerku uu ka fudud yahay gaariga, baaris badan iyo sawir iyo taargada in la sawiray iyo qofku wax dhan ay rabto. Marka nidaamku waa u hoggaansanay, dadka baabuurna way isticmaalayeen, dameerna way ku guurayeen. Marka labadaba way isla isticmaalayeen. Marka maxaa la dhahayay qaabkaas iyo nidaam.
Haddii dadkii shacabka ahaa, muwaadiniinta ahaa oo canshuurna bixinayay, kirana bixinayay, carruurtii, haweenka aanan fursad loo siin xataa inuu waagu u bariyo, naftirkeed waa mid murugo leh. Laakiin waxaan dareemayaa inaad ku qanacsan tihiin in gurigaha dowladda aad bixiseen, keliya aad doonayseen inaad ogaataan gacan dowladda inuu ku laabanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Annaga mar kasta waa sugayna maalin un inaan ka guuri doona xaafadan, laakiin dadku xaafaddu waqti badan bay degnaayeen halkan muddo. Dadka ugu badan adiga 93 ilaa 91 ilaa 93 ay soo degeen. Dadku waa dad deris ahaa 30 sano. Dadkan waxaa hadda xaafadda kalluunka laga heli karay hooyii aaba isku guursada xaafadda, ilmo dhalay, ilmahoodii ilmo ay kusii dhaleen xaafadda, intaba way nala degnaayeen. Marka dadka runtii aad bay u xanuun badneed inay xaafadda ka guuraan. Waxaana number one ugu muhiimsan waxay ahayd xaafadda aan degnayn. Xaafadda waxay ahayd amniga, dadka xaafadeeda isku xiran, qof walba xaafadda soo gala la yaqaano, amniga number one u ahaa. Midda labaadna waxay ahayd derisnimo, dad 30 sano deris ahaa oo qoys noqday oo family noqday oo wallaahi maanta dad iskaga dhaweysa jirin baa ahayn. Marka halka ugu daran ay maanta na haysta, hadda culeyska na haysta, wuxuu tahay derisnimadaas oo aan weynay oo rajo aan ka qabnay maanta xataa in la dhaho war maanta xaafadda kalluunka 200 oo qoysaa deganay.
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Waxaan filayaa in uu telefoon soo galay saaxiibkay Maslax oo ka mid ah dadka deegaanka guryaha kalluunka ee dhaca agaarka airportka Aadan Cadde Airport, ay maalmo ka hor dowladda Soomaaliya ciidamo ay soo dirtay si qasab ay uga saareen. Barnaamijkaas halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Meel kastaad joogtaan, aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Barnaamij noocan oo kaleeta intaan idiin soo gudbinayn, waxaa idin leenahay nabadiino. Maslax, aada u mahadsan tahay mudane.